Dembiyada dhacay, dil baa ugu horeeya. Gobolka Nugaal waxaa ka dhacay sagaal dil, Bari waxaa ka dhacay 55, Karkaar waxaa ka dhacay lix, Cayn waxaa ka dhacay 19, Mudug waxaa ka dhacay 59, Sanaag waxaa ka dhacay hal, Haylaan waxaa ka dhacay afar, Sool waxaa ka dhacay sagaal. Total sanadkiina soo dhaafay waxaa maxkamadaha Puntland la horgeeyey 162 case oo dil ku saabsan, averagekooduna waxaa weeye 20.3. Kufsi, Nugaal waxaa ka dhacay 30 kiis, Bari waxaa ka dhacay 18 kiis, Karkaar waxaa ka dhacay toddoba kiis, Cayn waxaa ka dhacay lix kiis, Mudug waxaa ka dhacay 13 kiis, Sanaag waxaa ka dhacay lix kiis, Haylaan waxaa ka dhacay hal kiis, Sool waxaa ka dhacay sagaal kiis. Totalka waxaa weeye 90 case oo kufsiya inay ka dhaceen Puntland sanadkii ina soo dhaafay 2019. Kiisas kale way badan yihiin. Waxaa dhacay tuugo, waxaa dhacay daroogo, dagaal safayna, laba guur, khiyaamo, dhac, tahriib, tahriibtu ma jir, tahriib, isku day dil, dhaqan xumo, dhaawac, dhulal la isku hayso, lahaansho hanti gaar ahaaneed iyo mid qaran, burcadbadeed kuma jirto sanadka. Waa wada sanadka 2019 wax burcadbadeed oo dalka ka dhacay ma jirto. Tacadi dumar loo geystay, khasaare hantiyeed, nabadgelyo xumo, Shabaab, tacadi caruur, hanjabaado. Totalada dhacay markii la isku geeyo kiisaska ka dhacay Puntland sanadka 2019-ka waxa weeye 4379. Kiisaska ciqaabta ah oo xafiiska xeer ilaalintu ay horgeysay maxkamadaha dhammaantood oo go-aan ka soo baxay waa 4379. Waxaa jira shilal ayaguna ka dhacay Puntland oo iyaguna ka mid a kiisaska ciqaabta ah. Bari waxaa ka dhacay 432 kiis shil, Nugaal waxaa ka dhacay 349, Haylaan waxaa ka dhacay 86, Sanaag waxaa ka dhacay 188, Cayn waxaa ka dhacay 145, Sool waxaa ka dhacay 147, Gardafo waxaa ka dhacay 55, Mudug waxaa ka dhacay 233, Karkaar waxaa ka dhacay 198. 2011 ilaa 2019 kaysaska ka dhacay oo maxkamadaha la horgeeyey oo go-aan laga gaaray oo ciqaabta ah, totalkooda waxaa weeye 35,685, 35,685.